Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo kormeeray qeybo ka mid a goobaha kaadh bixinta Boorama. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ayaa furay shirweynaha aragti wadaagga xakameynta faafinta wararka been abuurka ah iyo saameynta taban ee ay bulshada ku leeyihiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada magaalada Boorama. Xafiiska dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan ku saabsan dib u eegista bayaanada beeraha iyo xoolaha u qabtay bahwadaagtiisa. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka habeennimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Aan ku bilaabe, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo kormeeray qeybo ka mid a goobaha kaadhadhka codbixinta laga qaadanayo ee magaalada Boorama.
Badan iyo lacag badan iyo hawl badan iyo waqti badan baynu gelinay si aan isku diiwaan gelino. Sidaa darteed qof kastoo muwaadini waa lagama maarmaan.
Anigoo ah Cabdilaahi Cabdi Warsame, aana guddoomiyaha komishinka degmada Boorama, waxaan dadweynaha u sheegayaa qof kasta oo isdiiwaan geliyey 2022 ilaa 2023 in uu u doonan karo goobtii uu ka qaatay warqadda. Haddii ay warqaddu ka lunto, kow wuxuu tegayaa goobtii. Goobtii markuu tego wuxuu weydiinayaa ama uu galayaa queue-ga, dabeet wuxuu leeyahay warqaddii way iga luntay. Laakiin shuruud maaha in ay qofku lagu xidho.
Joognaa waa goobtii Ardaale oo ay ka socoto hawshii qaadashada kaararku, annagoo ka mida wafdigu hogaaminaya wasiirka maalgashiga iyo warshadaha. Run ahaantii dee waxa muuqda waxa weeye hoos u dhac baa jira intaa goobtaan joognay. Dee codkuna waa waxa qof uu ku go'aaminayo mustaqbalkiisa siyaasiga, waa waxa cidduu rabana kusoo saarayo, cidduu rabana uu ku ridayo. Run ahaantii gobolka cod badan baa kordhay intii imiga diiwaangelintii la sameeyey, laakiin sida codku u badan yahay saan loo qaadanin isma laha. Marka bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa war goobaha taga laga qaadanayo kaararka, oo qof kastoo muwaadini xaq uu leeyahay inuu codeeyo, laakiin dee haddaanu ku hadhaysan codeyn maayo. Marka waxaan ku wacyigelinaynaa laga dhabeeyo oo goobaha la tago oo qof kasta kaarkiisa uu soo qaato.
Waxaan doonaynaa inaan ku boorino oo fariintaan diran ay tahay inay dadku kaadhasha qaataan, in goobaha kaadh bixinta la tago 10-kaa maalmood ee ay goobuhu furan yihiin kaadh bixinta, si magaranaysaa dee la qaybinaya kaadh qaybintu si baaxad la ay u socoto, inay qof waliba uu ka faa'iidaysto kaadhkiisii uu codbixintana uu soo qaato. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Maalin Sabtiya, maalintii afraad ee qaadashada kaadhka codaynta codbixinta ayaa waftigu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashigu waxaanu ugu kuurgalnay, soo koormeernay qaybo ka mida koobaha laga qaadanayo codbixinta magaalada Boorama, si aanu u ogaano xaqiiqada ah intee in leeg baa laga qaatay kaadhka. Runtii waxaad dareemaysaa wakhtiga 4ta cisho ayna dhaafay marka loo qaybiyo 10-ka cishay la qaadan lahaa, percentage-kii looga baahnaa in la qaato inaan la qaadan. Duruufo badan baa jira, goobuhu waa kooban yihiin, wacyigelintu waa yar tahay. Haddana waxaan bulshada gobolka Awdal meel walboo joogtaan ku baraarujinaynaa in xuquuqda gaarkeed leedahay ay tahay inaad dowratid qofka aad rabtid eed isleedahay qaranka iyo bulshadaba waa u dan, inaad xuquuqdaada aad leedahay aanad iska lumin.
Ku sugannahay waa goobihii waxaanu maraynay codbixintii kaadharkii codbixinta laga qaadanayay. Goobihii aan saaka soo marnay intii aan soconnay, waxaad mooddaa inayna sidii loogu talagalay inay waxba uga socon, iyadoo dhibaato badani ay jirto oo duruufaha ugu badan ee maanta gobolka Awdal iyo degmada ku gadaaman ay tahay wacyigelin la'aan, oo qoladii wacyigelinta u qaabilsanayd haba yaraatee intaa aan magaalada dhex marayno ama dhowrkaa cisho aan magaalada joognay annaan marnaba la kulmin. Tahay caqabadda ugu weyn ee ka jirta gobolka Awdal iyo degmada Boorama ay noqotay.
Wasaaraha Soomaaliya ayaa furay shirweynaha aragti wadaagga xakameynta faafinta wararka been abuurka ah iyo saameynta toban ay bulshada ku leeyihiin.
Faafinta wararka been abuurka ah waxay khatar weyn ku tahay amniga qaranka, nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna intaba. Weliba waxaynu nahay bulsho nugul oo ka soo kabanaysa duruuf adag oo ay muddo dheer kusoo dhex jirtay, taasoo si sahlan loo qaadsiin karo cudurka dilaaga ah ee been abuurka. Wararka khaldan ee been abuurka ah.
Gaar ahaan marka ay faafinayaan argagixisada, khawaarijta iyo kuwa la midka ahi, waxay noqon karaan hub khatar ah oo wax burburiya. Dhanka dowladda, waxaan qaadi doonaa tallaabooyin looga hortagayo laguna hubinayo macluumaadka, gaar ahaana wararka khuseeya amniga qaranka. Waxaan la shaqayn doonaa shirkadaha bixiya adeega internetka si aan u hirgelinno habab lagu ogaado oo meesha looga saaro wararka been abuurka ah ee wax u dhimaya amniga iyo nabadgelyada dalka iyo dadka intaba. Tillaabooyin sharci ah ayaa laga qaadi doonaa shakhsiyaadka ama kooxaha lagu helo in ay si ula kac ah u faafinayaan wararka been abuurka ah, taas oo abuureysa carqalad iyo amni darro ama kala qaybinaysa bulshadeenna. Marka waxaan rabaa inaad ka doodaan oo deedna aada aragtiyo aada isku weydaarsataan oo ugu dambaysta arrintaas sidii lagu xallin lahaa inaad keentaan, idinkuna weliba xallisaan. Wayna sahlan tahaye, dhallinyaradeenna awoodda ugu weyn dhallinyaradeenna leh, dhallinyaradeenna ha lagu baraarujiyo inay waxaa ka hortagaan.
Dhaqanka aadminimada, Soomaalinimada iyo Islaamka intaba. Sidaa darteed, muhiim ayay u tahay dowladda, warbaahinta, aqoon-yahanada, culummada iyo ururada bulshada inay u midoobaan sidii ay u raadin lahaayeen hab lagu wacyigelinayo bulshada si ay ugu suuro gasho kala soocidda wararka beenta ah iyo kuwa runta ah. Dowladda keligeed waxba kama qaban karto dhibaatadan, waana sababta keentay inaan halkan isugu keenno qeybo kala duwan oo bulshada ka tirsan, kuwaas oo aan u aragnay inay muhiim u yihiin in xumaantan laga suuliyo bulshada dhexdeeda, hawshuna ay kasoo bilaabato meel hoose ilaa laga soo gaaro halka ugu sarreysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada Boorama.
Waxaa shaqa maalmeedkiisii kormeer noogu yimi wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Doctor Cabdixakiim Saciid Bustaale, oo soo kormeeray dugsiyada fasalada sideedaad iyo afraad iyo xafiiska wasaaradda waxbarashada siduu shaqadiisa u wato. Waxaa kaloo meeting kooban la qaatay uu kaga xaaladahooda kaga wareysanaya maamulayaasha dugsiyada hoose iyo dhexe iyo sare ee gobolka. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, mudane wasiir.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey kormeerkan uu ku yimid magaalada Boorama wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale.
Waxaan maanta joognaa magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Runtii aan u nimid shaqo aada u wanaagsan oo kamid ah shaqooyinka mas-uuliyadeed eenu wasaaradda iyo qaranka badda matalaada ugu hayno. Ujeedaduna ay ahayd inaanu kormeer ugu tago dhammaan goobaha waxbarasho ee ka shaqeeya gobolka, degmada iyo sidoo kale xoogaal noqoshada nidaamka adeegista bixinta waxbarashada ee ay wasaaraddu runtii bulshada iyo ummadaba u hayso. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada ee runtii gobolka Awdal iyo isku duubnaanta ay muujiyeen bahda waxbarashada, hadday noqoto dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo hadday noqoto dugsiyada dowligaaba, oon maanta kulan weyn wada qaadanay. Ujeedada safarkana uu ahaa maadaama imtixaankii la gelaya shahaadiga ahaa oo ardaydu u diyaar garoobayaan, inaanu ka daba tagno oon la soo qiimeyno nidaamka iyo habka ay ardaydaasi ugu diyaar garoobayaan, iyo sidoo kale macalimiintii iyo maamulkii dugsiyadu inay u dhammaystireen ardaydaasi manhajkii ay ku baranayeen, ay soo qaadanayeen loogu talagalay, xiisadihii loogu talagalay inay wada qaateen, iyo sidoo kale inay u diyaarsan yihiin iyo wixii caqabada ee kale runtii ka hor yimid. Waxaa kaloo runtii aada iyo aada muhiim u ah oo aan aada ugu mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada gobolka iyaguna si sharaf leh oo qiimo badan halkan aan dood weyn ku qaadanay iswareysi, isxaal wareysi, si aan uga gudubno wax kasta oo runtii caqabad noqon karaya oo waxbarashada intaa lagu jiro iyo hadday noqoto wada shaqeynta guudba. Iyaguna halkaasi waxaan runtii ku wadaagnay dood iyo runtii isxog wareysi wanaagsan. Waxaan kaloo runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay in maanta rajada jirta ay tahay rajo aada u qiimo badan. Ardaydaasi sanadka soo baxaya inaan rajeynayno in dadaalkii lasoo geliyey iyo tacabkii lasoo geliyey iyo waxbaristii lasoo baray runtii ay meel fiican gaari doonaan. Wasaaraddana waxaa ka go-an inay qiimeyso, ay ka daba tagto ardaydaasi in la gaarsiiyey dhammaan baahiyihii waxbarashada loo baahnaa, si imtixaanka markay gelayaan aanay ardayda u noqon arday imtixaanku ku cusub yahay. Waxaan rajeynayaa in imtixaanaadkaa soo socdaana si wanaagsan u dhammaan doonaan. Waxaan rajeynayaa horumar fara badan oo waxbarashada socota inay cid walba ay ku guuleysan doonto runtii mustaqbalka suu.
Xafiiska dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan ku saabsanaa dib eegista bayaanada beeraha iyo xoolaha u qabtay bahwadaagiisa.
Bayaanka wax soo saarka beeraha iyo isticmaalka dhulka miyiga oo markii ugu horreysay deegaankeenna taariikhda lasoo saaray 1996-dii, dib u habeynna lagu sameeyey 2005-tii. Waktigaa dheer bayaanka wax soo saarka beeruhu mid dib u habeyn lagu sameeyey ama mid waqti xaadirkan la jaan qaadi kara nidaamkan casriga ee adduunka ka jira ama nidaamkan dakhli ururineed deegaankeenna ka jira mid la jaan qaadi kara maadaamuuna ahayn, waxaa lagama maarmaan noqday in bayaankii dib loo diyaariyo. Dib u habeyn maaha, bayaanadani dib baa loo diyaariyey. Isla markaana waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyiinta halkan joogta ay si fiican looga doodo, isla markaana qodobadii la isla qaato. Welibana bayaanka beeruhu standardiga aanu qaadanay waxa weeyaan waa standard guud oo dalkao dhan laga midaysan yahay. Xafiiskii dakhliga ee federaalku ama wasaaradda dakhliga ee heer federaal iyo dhammaan deegaanadoo dhan shir Addis Ababana lagu qabtay baa jiray bay ahayd oo aanu kaga wada hadlanay sidii loo harmonise garayn lahaa, harmonization lagu sameyn lahaa. Arrinta kale ee bayaankan ku duugan ee ku cusubna waxa weeyaan dhulkii saddex qaybood buu u qaybsan yahay wax soo saarka beeraha marka la yidhaahdo. Midi waxa weeyaan dhul lagu qodo xilli roobeedka keliya town loo qoto iyo dhul irrigation oo irrigationkii beeraha lagu qodanayay. Intaasi waxaa dheer dhulka daaqsimeedka ee shakhsiyaadku ay sheeganayaan ee aan danta guud ama si guud aan loo wadaagin, ama dhulkan seeraha aanu naqaano ayaa ka mid a. Dhulkaa seeraha laftigeega bayaankani wuxuu kusoo rogayaa cashuur. Sababta ka dambeysana waxa weeyaan dadkii inta badan dhulkii inay iska sheegtaan oo ay yidhaahdaan dhulkaasi annagaa leh oo wax manaafacaada una yeelanin ayaa laysla soo qaaday bay ahayd ka xukuumad ahaan kaabinega. Waxaana lagama maarmaan noqday in nidaam dhulkii wax lagu soo saaran lahaa. Qofku haddii dhulkii una beeranaynin, isagu una isticmaalaynin, in loo baahan yahay nidaam uu ku isticmaalay isaga laftigiisi fursad ahaan in lagu siiyo, kaasina uu noqdo in qofkii cashuur laga qaado. Marka dhul uu iska sheeganayo oo bannaan dhowr sannadood oo isku xigto qofkii cashuur laga qaado, wuxuu ku dadaali doonaa in dhulkii uu ku foorarsado oo uu qoto dee. Haddii kale wuxuu ku noqonaya burden, culays qofkii saaran. Isla markaana in isaga laftigiisii lagu dhiirigelinayo inuu dhulkiisii ku noqdo oo wax soo saar uu ka soo saaro.
Madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay xarunta UN-ka ee magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan marka hore soo dhaweyneynaa ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Mrs Kiki, iyo wafdiga ballaaran ee la socda mas-uuliyiinta kale. Waxaan kusoo dhaweyneynaa caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb. Maantay waxay noo tahay runtii maalin weyn oo ay noo qabsoontay horumar iyo xafiis aan muddo dheer ku taamaynay oo maanta heshiiskiisii hore u galnay ayaa dhismihiisii sidaad arkaysaan maanta dhagax dhignay oo halkaa dhismihii ka bilaabanayo. Runtii xafiiskan wuxuu dowladda Galmudug iyo shacabka reer Galmudugba u leeyahay muhiimad gaar ah. Muddo ayay socotay dadaalka iyo hawsha xafiiskan inuu ka hirgalo Galmudug. Guushii heshiiskiina hore u dhacay, maantana dhismihii ayaa halka ka bilowday oon ka dhagax dhignay. Waxay noo tahay mid ka mid ah meelaha aan higsanaynay, ku taamaynay, oo runtii aad iyo aad u leh muhiimad iyo miisaan gaara u leh, oo maanta guushiisii aan xaqiijinay, aan soo gaarnay. Waxaan leenahay waan ka mahad celinaynaa runtii dadaalkii aan soo galnay iyo guusha uu ku dhammaaday. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Mar kale ku-xigeenka SRSG-ga iyo wafdiga ballaaran ee la socda. Waxaan uga mahad celinaynaa shaqadan iyo hawshan, dadaalkii lagu soo bixiyey, nagala runtii nalaga aqbalay dalabkeenii iyo xafiiskan inuu hirgalo, iyo inay maantay xafiiskii halkaa ka xarig jarnay oo halkaa inuu dhismihii ka bilowdo oo kambanigii iyo ciddii ku guuleysatay ay shaqadan maantay halka ka bilaabi doonto.
Guddida komishinka doorashooyinka kumeel gaadhka ee maamul goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada iyo sida codadka loo kala helay.
Guud ahaan xogta degmooyinka iyo sida codadka loo kala helay waa sidaas 30-ka degmo. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo mahadcelin. Marka koowaad Allah weyn baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabweynaha Puntland ee 30-ka degmo ku nool iyo guud ahaan shacabka dal iyo dibad meeshay joogaanba oo si wanaagsan oo niyad sami ah noola shaqeeyey, qeyb ka ahaa amniga, si nabada ku codeeyey, dulqaad muujiyey. Dhulka qaarkii roobab da'ayeen, dhulka qaarkiina qoraxda taagnaa, digriigeeduna uu aada u kulul yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dhammaan stageskii kala duwanaa ee doorashadaas maraysa, min laga soo bilaabo in la asees gareeyo oo la calaamadiyo goobaha, in soodimaha iyo sida ay dadku seejooyin kale yihiin la shaaciyo, in diiwaangelintii ballaarayd la sameeyo, in muwaadiniintu ay sharaxaan, in ay codkooda dhiibtaan, intuuba caqabaday lahayd, laakiin shacabka aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan u mahad celinaynaa ururada siyaasadda oo iyaguna wada shaqayn wanaagsan iyo dadaal muujiyey. Waxaan u mahad celinaynaa bahda TPEC ee guddiga doorashooyinka oo guddigii oo dhan oo hareerahayga taagan ay joogaan ugu horeeyaan, oo dadaal iyo isdhegeysi iyo is-ixtiraam muujiyey. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa inay maaragtay shaqadaas inoo qabsanto. Waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha faraha badan ee xarunta dhexe oo agaasimayaal leh, oo farsamo yaqaano leh, oo waaxye leh, oo iyaguna habeen iyo maalin soo jeedo ka shaqeynaya. Waxaan u mahad celinaynaa kuwa gobollada oo dadaal xoog la muujiyey, kuwa degmooyinka iyo guud ahaan shaqaalihii ka shaqeynayay goobaha oo qorshihii iyo sidii loo tababaray u fuliyey, iyagana aad baan ugu mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celino bahda amniga ee ciidanka amniga Puntland oo dhan, saraakiishooda iyo dhammaantoodba, oo iyaguna shaqadaas si waafiya, ixtiraam leh, ka amar qaadanaya guddoomiyaashii goobaha, dhammaan sidii qorshaha loo dejiyey u fuliyey, wax kasta oo cabashaa oo yimaadana si deg dega uga jawaabayay. Iyagana haddaan aan la helin ciidan amniga suga oo si hufan u suga, shaqadaas ma qabsatin. Iyagana aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha kala duwan ee dowladda oo aan wada shaqaynta la leenahay, wasiiradooda, mas-uuliyiintooda, oo si ixtiraam iyo faragelin la-aana muddada aan shaqaynaynay noola shaqeeyey. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo isagana ka go-naansho iyo ixtiraam nidaamkaana mar walba inaan shaqada guddiga iyo madax banaanidooda iyo waxa ay qabsanayaan marna aan wax question oo la xiriira gelin, oo aan go-aanadeena gaarayn, oo aan qorshayaasheena wadanay, oo aan wax allaala iyo wixii caalamka ku taageero mooye waxa kaleeto ay dowladda kebaysa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dalalka caalamka ee kala duwan ee waddamada qaaraan bixiyaasha ah iyo hay-adaha kala duwan ee la shaqeeyo, intu ka mid tahay, iyo hay-ada kala duwan oo international ah oo aan mar gaara sheegi doono tiradooda iyo siday ay yihiin iyo waxa ay ka geysteen, oo iyaguna si niyad ah, morally, dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba noo saaciiday. Iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa inay maaragtay garabkaasna siiyaan. Guud ahaan bahda warbaahinta kala duwan iyagana wuu mahad celinaynaa oo tabinayey meel kasta geeska gees oo dadaal iyo dulqaad muujiyey. Guud ahaan waa u mahad celinaynaa mar walba, walow ay jireen fake newska, haddana waxaa mar walba ka xoog badnaa oo aan aada u mahad celinaynaa bahda warbaahinta ee sida wanaagsan ee nabadgelyada iyo wanaagga ah ee u shaqeynayay. Dhammaan golayaasha kale ee dowladda iyagana wuu mahad celinaynaa intii ay nagu garab istaageen iyo wada shaqayntooda. Guud ahaan waxay ahayd shaqo aada u baaxad weyn oo si guula inoogu soo dhamaatay. Waxaan ku gebagabeynayaa mahad celintaas kadib, saddexda degmo oo aan doorashooyinkooda dib u dhignay weli sidii ayaa fursad loo siinayaa oo aan ka sugaynaa in xal loo helo. Odayaasha oo ku mashquulsan, hay-adaha dowladda oo ku mashquulsan, Annagana aan qayb odayna ka nahay, waxaanse muwaadiniinta u rajayn doonaa inay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey daaciga caanka ah ee reer Urdun.
Wafdiga naga soo ziyaartay Madiina Almunawara oo uu hogaaminayo sheekheena jaliilka ah, caalimka Sheekh Cawn Alqaduumi iyo Ustaad Jihaad ay maxaan lahay ka socdaan dhankaas. Marka soo dhowaada Soomaaliya, kusoo dhowaada dad idin jecel, beled idinku jecel yahay, kusoo dhowaada beled 100% ay shacabkiis muslimiin yihiin, 100% shacabkiis ay Ahlusunna Waljamaaca ay yihiin. Kusoo dhowaada. Sharaf i karaama inoo tahay inaan idinku soo dhoweyn beled oo islaamku uu soo gaaray intuusan Madiina Almunawara gaarin, waayo islaamka Xabasha hijradii ugu horeysay Xabashaa lagu yimid. Xabashana asl waxaa la isku dhihi jiray macal Soomaaliya ku jirta, waayo hadda Itoobiyada loo yaqaana xeeb ma laha. Marka kow culimmada ama kale saxaabadii sharafta lahaa waxay kasoo degeen Soomaaliya. Marka beledkaas kusoo dhawaada, beled dadkiisa 70% iyo in ka badan ay kitaabka Ilaahay xifdisan yihiin, kusoo dhawaada. Waayo wadamada qaar waddan walbo laqabuu leeyahay. Haddii Jazaa'ir ay noqotay wadankii 100-ka milyon, halka milyon oo shahiid, Mauritaniana ay noqotay shaacirnimo boqolkii wadankii milyoonka shaacir, Soomaaliya haddaan nahay shacabka Soomaaliya waxaan ku faanaa inuu Ilaahay naga dhigay wadanka milyan i ka badan oo xufaad laga helay, malaayiin xaafid laga helay. Marka kusoo dhawaada beledkaas, kusoo dhawaada bayna ahlikum wa axbaabikum insha Allah. Ka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan soo dhaweyneynaa, aan dhiirigelinaynaa culammada caalamulislaami naga soo booqata, gaar maxaan lahay si gooni ah culammada nabadda iyo wanaagga ka shaqeysa. Soomaaliya weligeeda waxay ahayd waddan 100% muslim ee sunni ah. Marka insha Allah inay sii ahaato ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idma. Intay joogaan culimmada waxaan ka rajaynaynaa in duruustooda iyo kheyrkooda ay ku anfici doonaan Soomaali, ay u ducayn doonaan. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto intay joogaan muxaadaraadka ay bixinayaan, liqaa'aadka ay samaynayaan, in laga faa'iidaystaan rajaynayna insha Allah haddii Ilaahay idma. Tan waxay daliil u tahay inay Soomaali nabad ay noqotay. Nabaddii Soomaaliya waa hor laguma soo dhiiran jirin, culimo looma imaan jirin, laakiin culimmada albaabkii waa noo furmay. Hadda kadib waxaan rajaynaynaa culimmadeena caalamulislaami dhammaan inay Soomaaliya soo booqdaan, zawaayaad iyo xalaqaad iyo masaajid iyo ay ka furtaan oo maxaa lalahay ay ka shaqeeyaan dacwada iyo diinta islaamka ay.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagaba iyo gunaanadu ah saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa intan mar kale hawada isku arki doono, ammaan Allah.